Waxaan rabaa halkan inaan ugu horeyn hambalyo uga diro dhammaan shacabweynaha reer Puntland dabaaldega munaasabadda 1da Augusto oo doraato aan u dabaaldegnay. Hambalyadaas kabacdi, waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo shir la sheegay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin beel ka mida beelaha dega Puntland. Runtii markii ay burburtay dowladnimadeenii Soomaaliyeed oo qaranjabkii nagu dhacay 1991-dii, waxyaabaha dowladnimadeeni raacay waxaa ka mid ah oo dadka ka burburay mabaadi'dii iyo qiyamkii dowladnimo. Taas waxaa micnaheedu tahay, waxaad arkaysaa tusaale ahaan qof 10 sano iyo ka badan wixii uu ka shaqaynayay oo ahaa mabaadi' siyaasadeed, dhismaha dowladnimo, oo maalinka dambe, maxaan ku rahdaa, wixii wax ka duwan ka shaqaynaya. Runtii waana nasiib darro. Waxaan rabaa shirkaas inaan dhowr erey ka idhaahdo. Midda koowaad waxay tahay, waxyaabaha shirkan u gaarka ah oo inagu cusub waxaa ka mid ah, marka koowaad, dadku way shiri karaan, wayna qabsan karaan shir danahooda ay kaga hadlayaan, laakiin waxaa wax lala yaabo ah shir ay abaabulayaan oo horboodayaan oo, maxaanku rahdaa, dad siyaasiyiina ay, maxaanku rahdaa, dabada ka riixayaan. Dadku haddii ay shirayaan, cidda shirisa waa la yaqaanaa. Midda labaad, haddii beeli shirayso, dadku dal iyo deegaan buu leeyahay, dalkoodayna ku shiri karaan, cidda shirisana waa la yaqaanaa. Hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeedba dadku waa leeyahay, laakiin in magaalo kale iyo gobollo kale, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo shir baa lagu qabanayaa, ayadana waa wax lala yaabo oo ugub inagu ah. Midda xigta, shir lacag lagu bixinayo oo bediam lagu qaadanayo oo qofkii ka soo qayb gala leeyahay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, habeen dhex baad leedahay, lama oran karo shir beele ay qabsanayso oo maslaxadeeda iyo danaheeda ay kaga hadlayso. Taas waxay muujinaysaa in dana gaara iyo masaalix gaara laga leeyahay. Runtii waa nasiib darro madaxdii Soomaaliyeed iyo dadkii la doortay inay waxaas ka shaqaynayaan, inay ka shaqeeyaan kala furfur, inay ka shaqeeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxyaabo aan looga baahnayn. Waxaan rabaa inaan xuso halkan Puntland oo aan joogno waxay u taagan tahay runtii midnimo. Waxa ay matashaa oo codkooda ay ku hadashaa dadyo aada u tiro badan oo ka baxsan xataa deegaanada Puntland ayay mabaadi'dooda iyo aragtidooda iyo siyaasadooda inay ilaaliso ay u taagan tahay.